Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan ayaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey tuulo magaalo Waasac oo degmada Faraweyne ka tirsan. Murashax Cabdiwaasac oo ka hadlay xalfad loo sameynayay 100 arday in ka badan oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka. Murashaxa ayaa xoojiyey faa'iidada barashada Qur-aanka Kariimka u leedahay bulshada deegaanka ku dhaqan. Murashax Cabdiwaasac ayaa guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka kutub iyo jaa-isado kala duwan, taasoo lagu dhiirigelinayo ardaydaasi dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee mawlacada tuulada magaalo Waasac. Cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka magaalo Waasac iyo nawaaxigeeda ayaa si diiran u soo dhoweeyey dhiirigelinta mar walba uu la garab taagan yahay murashaxu.
Halkan waxaanu kula wareegeynaa anigoo ah guddoomiyihii tuulada magaalo Waasac iyo odayaashiisaba, waxaanu kula wareegeynaa kutub haddii Alla kuu roon yahay ardayda loo keenay ayaanu kala wareegeynaa. Sheekha iyo guddoomiyaha jaamacadda New International ayaanu kala wareegeynaa 150 kitaab. Idinkuna waa mahadsantihiin. Sheekh Kamaal ayaa nagu wareejinaya 150 kitaab.
Sheekha Kamaal soo maaha iyo guddoomiyaha Cabdiwaasac oo noo keenay madarasada ardayda keenay 150 kitaab noo keenay iyo alaab kaloo ardayda ay ku farax gelinayso noo keenay. Way mahadsan yihiin, waxa aad bay u mahadsan yihiin, annaguna waanu ka guddoonnay, wayna mahadsan yihiin. Waxaa kale oo jira madarasadu way dhisan tahay, Guddoomiye Cabdiwaasac baa dhisay madarasada. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, waxaanu ka codsanaynaa in lanoo dhammaystiro oo wixii madarasadi lahayd oo dhan in lanoo dhammaystiro ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Waynu arkanaayo sidayn magaalada soo dhex marnay, waxaan dhex soconnay magaalooyinka la faca oo dhisaan ahaan iyo deegaan ahaanba aad arkayso quruxdeeda iyo nidaamka u dhisan tahay. Tu future iyo tu hata taaganba waa tul u babac dhigi karta magaalooyinka ka jira magaalooyinka Hargeysa. Waxaa abaalmarintaa iyo qurxinta intaa leeg inuu deegaankiisu deegaanada kale la mid noqdo, uu la qaybsado tartanka ay deegaamada kale leeyihin iyo bilicda ay leeyihiin. Waxaa u sababay Cabdiwaasac oo annagana matalo ah musharaxa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodijeex. Cabdiwaasac wuxuu ku dhiiraday oo uu xooggiisa iyo muruqiisaba ku huray, tabacna uu geliyey wax badan oo ah dadka deegaanka ka soo jeeda ayagoo hagradeen iyagoo fulin karaya. Ugama jeedin dan uu ka lahaa in uu Cabdiwaasac uu wax ka noqday, waajib isagu saarnaa buu gutay. Waxqabadka iyo quruxda inoo muuqatay ardayda maanta aynu kitaabada guddoonsiinayno 150 kitaab. Ujeeddada maanta wakhtigan taagan ee musharaxiinta ka hor buu Cabdiwaasac abaabulkeeda lahaa. Labada arrimood way kulmeen, waxaana u kulmeen niyadda wanaagsan ee uu isagoo hore u sameeyey inuu wanaaggaa sameeyo ayaa Ilaahay iskugu waafajiyey. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa muraadadiisa iyo himiladiisa iyo hamigiisa inuu Ilaahay sida wanaagsan u doonayo labadaba Ilaahay kulmiyaan Ilaahay ku baryaynaa.
Waxa ibni aadam ku guulaysto waxa ugu qiimo badan oo wax weeye aan shaki lahayn hadduu qabsado inuu guulaysanayo waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War waxaan idiin soo dejiyey kitaab uu sharaftiinu ku jiray, maydaan caqli lahayn. Marka in aad magaalo aasaasto ood haddana madarasadii oo asaasiyaadka ruuxda ay waxay u baahan tahay haddana Ilaahay kuu waafajiyo, waa wax weyn weeye, waa khayr weyn oo walaalkeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Walaalayaal, waxaan dardaaran siinayaa dadka deegaanka ah. Runtii ubadkaas waxay sharaftoodu haddaynu rabno inay adduunya aakhirayna anfacaan ay ku jirtaa waa Ilaahay kitaabkiisaas weeye. Kitaabkaa Ilaahay meesha uu naga noqdo saynu ugu daryeelno, waana nicmo Ilaahay idin weydiin doono in magaalo aad heshaan, marka dambena aad madrasadii heshaan, marka dambena aad macalinkii heshaan, marka dambena kutubtii laydin la garab istaago. Wax weeye qofka intaa ka bacdi wax weeye ilmihiisaa la garab istaagi waaya, aakhire muxuu ku jawaabi doonaa?
Waxa uu ku jawaabo ma jiro, cudurdaaroo dhan way naga xidhmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: taraktu fiikum maa in tamassaktum bihi lan tadiluu min bacdi abadan. War waxaan idinka tegey wax haddaad qabsataan dabadeedaan lumayn, waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Liibaantu kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa.
Gabagabadii, murashax Cabdiwaasac ayaa kula dardaarmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka si ay wax u baran lahaayeen, maadaama waxbarashadu tahay aas-aaska nolosha bini'aadamka.
Qur-aanka maalintii loo bilaabayey kow looga bilaabay oo xaadir aanoo ahayn, maantana qaarkood ay dhameeyeen, waa wax Ilaahay lagu shukriyo, waana alxamdulilah weeye, waana alxamdulilah. Insha Allah waxaanu samayn doonaa inaanu madrasadii u dhisno, inaanu iskuulkiina insha Allah aanu u raacno insha Allah.
Allahu
Haddii ay dowladdii waxba u qaban weyday, annagaa insha Allah u qabanayna insha Allah biidnillah.
insha Allah, insha Allah,
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo dhiibo. Ee run ahaantii waxaa wax lagu farxa ah qof xoolihii bartaa ku ilaashanaya, madrasadii halkaa ku dhiganaya, masaajidkiioo halkan saaranoo ku weysaysanayo. Nimco intaa ka weyni miyay jirtaa? Ma jirto. Waxaan xasuustaa maalintii aan halkaa yegleelayey, odayaasha adeerada way la yaabanaayeen Sheekh, waxay lahaayeen war ninkan bannaanka lacagta gelinaya muxuu ahaa? Laakiin maanta midhahaygii miyaan arkaynaa mise ma arkayno? Maanta midhahaygii waa la arkay, maanta midhahaygii waa la arkay, adduunkoo dhanna waa arkayaa. Waxa weeyaan qofku markuu wax bilaabo waa inay bulshadu taageertaa, waa inay macal haddii ay wax ku taageeri waayaan waa inay ku yidhahdeen waad mahadsan tahay. Waxa ugu adag inay bulsho laysku keeno, in ardaydaa laysku keeno oo meel macalin wax u wada dhigo, oo wax aad iyo aad u adag. Nin walba wuxuu ka soo jeedaa baahi gaaro, gurigiisu baahi buu qabaa. Aabbihii wuxuu jecel yahay inuu xoolaha u raaco, hooyadii waxay jeceshahay inay xoolaha inay raaciso. Laakiin qofka yidhi war bal meel iskugu kaalayo, carruurtiinnii waxbara, idinkii waxbarta, ubadkiinnii waxbara, yaa dumarkiinnii waxbara, oo wax Ilaahay lagu xamdiyo. Waxaan hubaa oo sidaan u dhimanyo u hubaa nimankaa yaryar mustaqbalka garsoorayaal bay noqonayaan, inay jaamacadday dhammaynayaan. Nimankaa yaryar jaamacaddu bartaasay ugu imanaysaa, kuwii dhameeyey oo suurad xidhan oo luqadda Ingiriiska iyo ta Carabiga iyo tu Faransiisba ku hadlayaad arki doontaan insha Allah, insha Allah, oo inu soo booqanayo baabuur cadcad wata insha Allah.
insha Allah, insha Allah.
Idinka laakiin mid baan ilaga rabaa, idinka waxaan ilaga rabaa inaad carruurtaa u daysaan madrasadda, inaad u daysaan. Inagu waanu sognahay yaa, inaad u daysaan baan ilaga rabaa, inaad hablihii aad keentaan baan ilaga rabaa. Wanagu habluhu way dhigtaan, laakiin waa inay intaa ka sii bataan. Rag iyo dumarkuba xuquuq bay nagu leeyihiin, xuquuqdoodu waa inaanu isku si aan u ilaalinaa, diinta waa inaanu isku si aan u barnaa, wax walba waa inaanu isku si yaa aanugu daagar baxnaa. Inaanu awlaaddeenna kala jeclaano maaha, rag iyo dumar inaanu kala jeclaano maaha. Ka ina anfacaya Ilaahay baa garanaya soo maaha. Inaanu kala jeclaano maaha, ragga iyo dumarka waa inaanu u hagar baxnaa. War waxaan idin leeyahay, carruurtaasi maanta alxamdulilah bay ku jiraan, alxamdulilah ayay ku jiraan. Waxaan ogaa Sheekh halkaasoo bannaana madarasad ayna jirin, masaajid uuna jirin, yaa salaadda markii la doonana la tukanayo sida deegaanadaa kale de markii la doonana goonuu tukanayo.
Gooni tukanay.
Laakiin maanta waxaa alxamdulilaah jimcihii baa lagu tukanayaa, oo jamac baa lagu tukanayaa, oo waa la eedaamayaa, oo eedaanka meel fog baa laga maqlayaa, yaa oo waa lasugu imanaya meel 20 kilomitir u jirta ayaa jimcaha looga imanaya soo maha?
Allahu akbar.
Dee waa alxamdulilah. Ilaahay waxaan naga rajeyay Ilaahayna barakeeyo, Ilaahay kor dhammaanta ha inoo wada qaado, Ilaahay deegaanada ha inoo wada barakeeyo, Ilaahay dhammaanteen, Ilaahay abaartaa jirta Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay abaartaa naga dulqaado, Ilaahay quluubteenna dadkii isjeclaaday Ilaahay naga dhigo, Ilaahay quluubteenna saafi ha ka dhigo, Ilaahay quluubteenna saafi ha ka dhigo.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.